Waa warbixin xiiso leh oo muujinaysa sida cunto caafimaad leh, laakiin si joogto ah loo cuno, ay muhiim ugu tahay caafimaadka caloosha iyo dheefshiidka. Aan si dhammaytiran kuugu sharxo. Maxaa la ogaaday? Cilmi baarayaal ka tirsan EPFL Switzerland iyo University of California, San Diego waxay ogaadeen in nooca cuntada, khudaarta, midhaha, fiberka uu muhiim u yahay caafimaadka caloosha. Joogtaynta cunista cunto caafimaad leh ay kasii muhiimsan tahay. Ma aha in hal maalin la cuno khudaar badan, kadibna la iska iloobo toddobaadka intiisa kale. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Waa maxay gut microbiota? Waa bulsho ka kooban bakteriyo, fayruso, fungi iyo microbes kale oo ku nool caloosha. Qaar ka mid ah microbeskan waxay taageeraan caafimaadka, halka kuwa kale ay waxyeelo u geysan karaan. Natiijooyinka cilmi baarista: dadka si joogto ah u cunaya khudaar, midhaha iyo badarka waxay leeyihiin microbiota kala duwan oo caafimaad leh. Cunista cunto caafimaad leh si aan joogto ahayn waxay baabi'in kartaa faa'iidooyinka ay cuntooyinkaas leeyihiin. Cilmi baarayaashu waxay awoodeen inay ka saadaaliyaan cuntooyinka qofka ku salaysan microbeska calooshiisa iyo in microbeska laga saadaaliyo cuntooyinka uu cuno, oo ay gaareen 85 isaxnaanta. Doorka AI iyo MiFoodRebo ad waxaa la adeegsaday app-ka MiFoodRebo, kaas oo dadka u oggolaanaya in ay sawir ka qaadaan cuntooyinkooda ama barcodeka u akhriyaan. AI-ga app-ka ayaa falanqeeya cuntooyinka, kadibna xogta waxaa xaqiijiya dad bini'aadam ah. Tani waxay suurtogal ka dhigtay in la helo xog cunto oo sax ah oo wakhtigeeda ah, taasoo ah mid aad u adag in la helo cilmi baaris dhaqameed. Mustaqbalka cunto iyo garasho: cilmi baarayaashu hadda waxay baarayaan xiriirka u dhexeeya cuntooyinka iyo waxqabadka garashada, cognitive performance. Waxaa sidoo kale la baarayaa saameynta additiveska sida emulsifiers ee ku jira cuntooyinka si aad ah loo farsameeyey, iyagoo tuhunsan in ay waxyeelo u geysan karaan microbiotaga caloosha.